Dee Sidiiq Burmad inaadeer waxa uu ka hadlay waxyaabo badan baa ka jira in la saxana u baahan, in isagii dib loo caayo oo isagii la fogeeyo oo isagii dee masaa'il kale loo galo, la horta ma tukataaba adigu, wejigaaga meedaa ka muuqataba calaamad diimeed, maqasab baa inay magaranaysaa ka muuqato. Dee dadku sujuudda unbay u yaqaanaan astaan diimeed. Sidiiq Burmad waxna uu ku fogaaday oo inuu isagu sii fogaado ma yahay, waxna xaqiiqadu ka hadlay. Haddii aan la iska indhatirayn, waxyaabuu ka hadlay waxaa ka mid ah masaajidku wuxuu goob uu shakhsi leeyahay buu noqday. Qodobkaas qodob la dafiri kara maaho. Ninka imaamka masaajidka ka ah masaajidka haysta, masaajidka ninkaasaa leh. Nin baan maalin la talinay imaama, markuu niyo bal sida wax ka bedel, masaajidkii waa dayacan yahay, waxyaaba badan baa qaldan, waxa la iska soo jaray qolo maa tihin masaajidka horta aan wax ka bedelinaya, qolo maa tihin. Carabta waad aragtay, dhalinyarta yaryar masaajidka ku dhex ciyaaraan, masaajidkii kubadda ku dhex ciyaaraan. Bal heerka la gaadheeg, ilmihii ka bixi maayaba dee masaajidkii. Innagana waxa laga yaaba masaajidada odayaal inay joogaan oo ilmaha yar orodku halka kasoo galay inuu halka kale kaga baxo.
Kulanti waxaana wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo aynu ka eegi doono. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ugu talagalnay bal inaynu dul istaagno masaajidda. Haddaba dhowaan ay ahayd markii uu wariyaha iyo saxafiga caanka iyo Sidiiq Burmad uu ka waramay arrimo ka dhan ah masaajidda iyo cidda maamulka haysa. Haddaba bal arrimahaas iyo hadalladaa ka soo yeedhay wariye abwaan Maxamed Sidiiq Burmad ayaan doonayaa in aynu ka wareysano mid ka mid a dhalinyarada masaajidda ku xidhan, maamulaha ahna maxay maraakista Mawaahib ee ku yaala caasimadda Hargeysa, Suhayb Shiine oo loo garan og yahay Waalida Dacwa. Suhayb, soo dhow.
Waan dhowahay Mustafa, aad baa umahadsantay.
Suhayb, aad baan kaaga mahad celinayaa falanqaynteennan. Bal waxaan doonayaa, hadal ayaa kasoo yeedhay wariye Sidiiq Burmad, ahna maxay nin weyn oo maxay hal abuuro sugaayahana, arrintaa bulshada iniba dhan ba ula carartay, masaajidana xoog buu ku dhaliilayay. Adigu xataa dhalinyarada masaajidda ku xidhan, bal si guud hataa arrinkaa maamulkii masaajidda ee uu maadaragtay Sidiiq Burmad ka hadlay, sidaad u arkeysa?
Waay Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Waan dhegeystay hadalka abwaan saxafi Sidiiq Burmad. Mustafa, Sidiiq Burmad wuxuu ka hadlay waxyaaba badan baa jira. Waan arkay dad aad u badan oo weliba dhalinyar u badan, weliba dhalinyarta cilmiga barata ah, xoog u dhaliilasaan arkay. Sidiiq Burmad waxna uu ku fogaaday oo inuu isagu sii fogaado ma yahay, waxna xaqiiqadu ka hadlay. Haddii aan la iska indhatirayn, waxyaabuu ka hadlay waxaa ka mid ah masaajidku wuxuu goob uu shakhsi leeyahay buu noqday. Qodobkaas qodob la dafiri kara maaho. Ninka imaamka masaajidka ka ah masaajidka haysta, masaajidka ninkaasaa leh. Imka intaas masaajid baan garanay. Horta masaajidadu si guud isku wada mid maaha, laakiin inta masaajidan arkay dee intaa diinta muddo dheer baan ku dhex jiray, waana ku dhex jiraa ilaa imika. Dee Sidiiq Burmad inaadeer waxa uu ka hadlay waxyaabo badan baa ka jira in la saxana u baahan, in isagii dib loo caayo oo isagii la fogeeyo oo isagii dee masaa'il kale loo galo, la horta ma tukataaba adigu, wejigaaga meedaa ka muuqataba calaamad diimeed, maqasab baa inay magaranaysaa ka muuqato. Dee dadku sujuudda unbay u yaqaanaan astaan diimeed.
Iyo huga.
Iyo huga. Iminka khamiiska haddaan xidhanahay, dee waxa la odhanaya Sheekh Suhayb, laakiin haddaan shan suwaal soo xidho, dee waxa laga yaabaa dadku inaan xagga diintaba inaanay igu Markaa Sidiiq Burmad waxyaabo badan oo run uu ka hadlay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan sideen u saxnaa?
Aad iyo aad.
War masaajidadii dhaliil badan baa ka timaaday, anaa ku dhex jira, waxyaabo badan baa jira. Waxyaaba cajiibka masaajidadeena kusoo badan wax ka mid a shayga qabyaaladda la yidhaahdo. Nin baan maalin la talinay imaama, markuu niyo bal sida wax ka bedel, masaajidkii waa dayacan yahay, waxyaaba badan baa qaldan, waxa la iska soo jaray qolo maa tihin masaajidka horta aan wax ka bedelinaya, qolo maa tihin. Yani waxyaabihii igu cajiibsanaan arkay bay ka mid ahayd. Qoladeedii markuu ogaaday iyo ciddaan nahay, sheekhii salaadii jimcaha qabyaaladda ka hadlayay habeennimadiina wuxuu lahaa ree hebel baa masaajidka nagu haystay, maxaa yeelnaa?
Allahu akbar.
Ree hebel baa masaajidka nagu haystay, maxaa yeelnaa? War adeer, annagu saa umaanu jeedin, ree hebel kugu haystaa ma jiro. Jamaca masaajidkaa ku idhaahday sida wax ka bedelay, dee dadku ree hebel kumay odhan, ree hebel dee kumay odhanin, laakiin jamcii masaajidka kula tukanayay, dee weliba wax laga yaaba masaajidka marmar soo gaadhayay inaanu kuma badnayn baa laga yaabaa masaajidkaas. Sidan walaal wax ka bedel, masaajidku sidan waxba kuma hagaagayaan. Mar kale waxyaaba cajiibkan arkay wax ka mid a, annagu xaafadan degannahay intayra degan oo keliya waxaa laga yaabaa haddaan imka kuu tiriyo dee inaynu 50 masaajid meelaha ka tirino. Masaajid kasta nin baa haysta, masaajid kasta nin baa haysta. Imika mar baa waxaan soo go'aansanay in lanoo bilaabo kitaab siira ah. Sheekhii baan u tagnay, waanu la soo heshinay.
Masaajid baanu markaa eeganay. Masaajidka waan ognay inaan maqrib cishay toona aan waxba lagu dhigin. Inamaan u dirnay, waxay u tageen sheekhi. Sheekhi bay ku dhahdeen, "Sheekh, waxaan u baahannahay in kitaabka masaajidka lanogu bilaabo labadaa habeen ee dee bannaan, habeenadaa bannaan bacda almaqrib." Uu diiday, may laguma bilaabay buuri, masaajidkan waa in wax lagu dhigo, ma ogoli. Isagiina waxba kuma dhigayo, dadkii wax ku dhigayena ma ogola. Haddana mar kaloo rabadaana ayaa niman odayaalaan u dirnay, waa bal u taga. Way u tageen, wuxuu yihi waxba laguma dhigay, masaajidada kala taga. Masaajidkii waxba kama socdaan. Waa saxiix xilliyada 11aada markaan soo rawaxna rabadaantii amba xili aan kale oo aan waxba la dhigayno, shantoo kale, xili wax la dhigaya ma aan wax ku dhigana masaajidkii, maadaama dee anagu aan magaranaysa ardaynahay. Una diiday. Masaajid kale aan ula tagnay, masaajid kale aan markii dambe magaranaysa ku dhiganay oo siiradii aanu ka gaadhnay ilaa kutubta sare, ilaa raxiiqa, raxiiqulmakhtuumka. Marka caqabadu Sidiiq Burmad uu sheegay way jirtaa.
Way jirtaa.
In dadka masaakiinta ah loo diido, in masaajidkii maanta uu shakhsi yeeshay oo shakhsigaas wax laga weydiinayo, habe laga weydiiyo hadduu dhanka wanaagsan uu u isticmaalayo oo masaajidkii ka shaqaynayo, masaajidkii wanaajinayo oo dadkii taladoodii maqlayo oo dadkii soo dhaweysanayo, waxbay ahaan lahayd. Cidba ma arki karaba, waxba looma sheegi kara xitaa. Taas waxay keentay dad fara badan xitaa inay ku tukashadii masaajidka intay iska daayeen, guryahaba ay ku tukadaan. War hebel saaga salaadiis wax masaajidka kuguma arkin, maxaa dhacay? Maxaanu ku daba tukanaa? Kii baa jooga buu ka odhanaya.
Uu yidhaahdo.
Caqabadaha waaweyn ka dhashay bay magaranaysaa taasi ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Sohiye, markaa in caqabadani timaado maxaa sabab u ah masaajidka qof iska yeesho?
Masaajidkiiniyo waxa waxyaabaha sababta waa wax ka mid a masaajidka nin baa dhisaya. Ninkan wuxuu dhisaya Ilaahay dartii marka hore. Markuu shaqadii masaajidka uu dhammaystiro, reerkoodii buu eegayaa, wuxuu leeyahay, warniyow nin ree hebelo oo masaajidkii aan u dhiibo oon ugu sameeyo dee camalla oon shaqo uu ugu sameeyo masaajidkii baan rabaa. Waxay isweydiinaysaa ninkan marka hore masaajidka maan u dhisin Ilaahay dartii mise wuxuu u dhisay ujeedo kale? Ma xuma nin reerkiina ah u dhiib, laakiin nin aqoon leh oo shuruudihii dee loogu talagalay imaamnimo buuxinaya dee ka dhig. Nin baa loo dhiibayaa masaajidkii, yani waxa laga yaabaa dhowr kitaab buu dhigtay, laakiin qur-aankii ma qaybsana. Fiqigii dee nin waxa weeyaan hadduu doono zero weeyaan. Waxaa laga yaabaa dee aduu waxaan meel gaadhsiisnayn oo bilowgii iyo safiinihii iyo dhowr kitaab bilow ah inuu dhigtay. Haba dhigtay, hadduu caqli ku darayo wixii waa caadi. Caqlina kuma darayo. Waa ninkaa shalay miyiga laga soo kaxeeyey, miitu masaajid La geeyey.
la geeyey.
Dee kaale ka dhaadhici baladu wax adigaaganu ku arkaya cadow. War magaalada waanu ku dhalanay, intaasoo sanaanu joognay, masaajidku sida waxba kuma hagaagayo. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii kusoo ag koray Sheekh Aadan Siiro. Allahu naxariiste. Jaanibka dacwadda aad buu nooga caawin jiray. Kutubtuu noo soo iibin jiray. Wax allaali wixii dacwadda aan u baahno Aadan Siiraan magaranaysaa weydiin jiray, isagaa nagu dhiirigelin jiray. Bale macalinkayga siiradaa buu ahaa, macalinkayga siiradu ahaa. Anu awal macalinkii ugu horreeyey siira ii dhigay Sheekh Aadan Siiru ahaa. Allah u naxariiste. Dee ilaa maanta ma ilo weliba siiradaas markuu noo dhammeeyo Waa lagu tartami jiray.
Waa lagu tartami jiray. Markaasuu lacag bixin jiray.
Markaasuu lacag bixin jiray. Markaasuu lacag bixin jiray. Weliba lacagtu kaash bay ahaan jirtay, si fiican baan u xasuustaa. Kaash bay ahaan jirtay, ilaa hadda dee xasuusteeda kama go'o. Marka annagoo ah dad masaajid kusoo barbaaray oo intaa masaajid kusoo dhex leekaaday oo shaqadeedu ay masaajid ay tahay oo ardaydii ku tarbiyadeenna masaajidkii, haddana carabta waad aragtay, dhalinyarta yaryar masaajidka ku dhex ciyaaraan. Masaajidkii kubadda ku dhex ciyaaraan. Bal heerka la gaadheeg, ilmihii ka bixi maayaba dee masaajidkii. Innagana waxa laga yaaba masaajidada odayaal inay joogaan oo ilmaha yar orodku halka kasoo galo inuu halka kale kaga baxo, isagoo iska eegin oday hebel. Hadduu safkii hore galo, weliba dee imika odayaashii hore waabay magaranaysaa dhammaadeene, safkii hore hadduu soo galo in kii yaraa laga riixo, la yidhaha safka dambe tag.
Reefas baa looga saaray.
Reefas baa looga saaray, safka dambe tag. Dee taasina maa ilmihi yaraa in lasoo dhaweeyo oo diintii la jeclaysiiyo.
Aad iyo aad. No, laakiin arrinkii Sheekh Aadan Siiro beriga Allah u naxariista ee uu bilaabay ahayd maxaa siirada ee lagu tartami jiray, arrintii halkii ma laga sii amba qaaday?
Niyo horta Sheekh Aadan Siiro wixiisu wax gaara bay ahaayeen. Nashqad gooniyo buu lahaa, shakhsiyad cajiiba buu ahaayo ummadda kale ka duwan. Qaabku wax u wadi jiray magaaladu xilliga aan waxba la bixinin oo siira cidba aanay de waxba ku bixinin oon baabkaasi dadka intooda badan aanu u furnayn ayuu u furnaa Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariistay. Markaa Sheekh Aadan Siiro markuu dhintay, qaabku u wadi jiray intuu siiradii la inta siiradii la dhigo oo hadduu doono rabadaan inta hore oo dhan intuu wado, bacda alcasr lasoo galo, dadku markay shaqooyinkooga soo dhammaystaan masaajidkii lasoo buuxiyo, dhalinyar iyo dee magaranaysa dad waaweynba, dumar iyo ragba, masaajidkii lasoo buuxiyo ayaa la wada dhigan jiray. Marka dambena tartan baa laga dhex samayn jiray masaajidka dhexdiisa. Bale imtixaanaa la qaadi jiray oo waxaan xasuustaa dabaqa sare masaajidka markii lasii korayo, imaamka masaajidku amba mu'adinku bac buu soo qaadi jiray.
Moobladoo dhan baa halka lagu wada guri jiray, moobladoo dhan baa halka lagu wada guri jiray. Imtixaankaa waa la saxayaa. Sheekh Ansiro 10-ka kaalmoodoo hore amba 15-ka amba 20-ka kaalmoodoo hore ayuu wax siinaya, qof iyo laba qof maaha. Maalmihii noogu dambeysay, maalin waxaan xasuustaa lacagaha markii la qeybi kaashka ahaa ee dee masaajidka intii nasiibka u heshay ay magaranaysaa qaadatay, ayaa arrin buu soo jeediyey. Wuxuu uhi, war walaaladiinaa kale lacagaha u qaybiyo oo dee lacagaha magaranaysaa ka gaadhsiiye wax. Dee masaajidkii lacagihii baa layswada gaadhsiiye. U malayn maayo qofaan waxba qaadan maalinkaa masaajidka Inuu magaranaysaa ka baxay.
inaanu jirin. Way.
Cajiib baa ahayd.
Allah u naxariisto Aadan.
Allah u naxariisto.
Suhaybow, dhalinyarta quraada ah ee Ilahay kitaabkiisa xafida ee codadka wanaagsan ku akhrida, caqabado noociyay kala kulmaan masaajidaasi?
Niyow, horta dhibaatooyin badan baa jira. Dhalinyarta quraada ah waxaa laga yaabaa ninkii yara dhalinyarada masaajid baa loo dhiibaya, intaa Ramadaantu keliya tuu tukanaya, codkiisii baa soo baxaya. Waxaa laga yaabaa bisha dambe Ramadaanta dee inuu masaajid kale uu qaato. Waa ninkii isagu isa soo saaray, kolba masaajid daba socday, halka iska soo saar masaajidkan kale, u dhiiba, u dhiiba, u dhiiba. Laakiin dhalinyar badanoo waxaa jirta cod harelaasiya leh oo codad aad u macaan leh, laakiin waddo ay u soo maraan tukintii masaajidka la oo de masaajidadii waa tan la wada hor taagan yahay. Bale imika waxaaba timidba masaajidadii in kamarada inta lagu xidho xaggii hore. Ujeeddada loogu xidhayna ujeedooyin badan bay leedahay, oo dee waxaa ka mid ah in lagaga ilaaliyo tuugtii, oo dee waa waxa weyn jaanib aad u fiican. Laakiin dad fara badan oon ogahay ujeeddada ugu xidheen waa inay ogaadaan cidda masaajidkaa tukinaysa. Cidda masaajidkaa tukinaysa inay ogaadaan ayaa sababaha loogu xidhay kamaradaha magaranaysa ka mid ah. Oo hadduu qof kale tukiya, hadduu sheekhi intuu maqnaado uu qof kale meeshii galuu tukiyo, ku yaroo kaloo quraadii ka mid ah masaajidkii joogo haddii loo dhiibo oo uu tukiyo, waxaa laga yaabaa in mu'adinkii lala soo hadlo yaa dee tukiyey, sabab ma maxaad ugu dhiibtay, bale uu isagu shaqadiisaba ku waayi karo. Dhacdooyinkan usoo joogay waxaa ka mid ahayd sanadkii 2020-kii ba ahayd mise 19-kii dhammaadkiisii ayaa masaajid baa waxa dhacday, waan ogaa, masaajid baa waxa dhacday nin sheekhaa tukin jiray, nin kaloo sheekhoo fog buu magaranaysaa ka tukin jiray. Ninkii sheekha ee masaajidka tukinayey ayaa arrimaha wax ku dhacay, maalin buu habsaamo, nin kalaa tukiyey. Muxuu u tukiyey baa la yidhi masaajidkii, sabab ma? Markaasaa dee sheekhii baa maalinkaa yara seexdo, sheekhna daacad bikaayada uu seexdo, uu habsaamay, sabab ma u tukiyaa la yidhi. Waay, dib uma tukin kartid baa la yidhi, aduu masaajidkii dib uma tukin kartid, dib uma tukinin magaranaysaa masaajidkii. Marka anu diintu waa diin nasteexa, waa diin dhibirsan dadka in diinta loo dhibriyo. Sidiiq Burmad arrinka uu ka hadlay xitaa waxyaaba ku qaldamay in si aadaab iyo akhlaaq loogu sheego, la war diintu waa sidaa, ma wadaha masaajidadu ma wada xuma kada. Laakiin in la eryado, haddii la eryado uu sii fogaanaya qofkii, dee saaxaddu ka sii baxaya, bale waxay keensanaysaa qofkii khamiis xidhanba inuu naco. Dee dadka khamiisyada iska xidhan annagoo kale ahay masaakiinta de ma xumin, ma xumin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka arrinkaas waa arrin jira.
Arrinkaas waa arrin jira.
Gabagabadii maxaad fariin u diraysaa? Dabcan iminka masaajiddu waxay hoos tagaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Nidaam bay samaysay wasaaradda iyo arrimaha iyo cid kastoo ay khusayso in ay masaajid amba ay dhisayso amba ay gacanta ku hayso amba, maxaad fariin diri lahayd?
Horta niyow, su-aal baa isweydiin mudane. Masaajidka wasaaraddu qaybteeda masaajiddu ma shaqaysaa? Beryo dhexdii ahayd baa waxaan xasuustaa go'aan bay soo saareen, waxay yidhaahdeen war xiliyada aanay salaaduhu jirin amba kutubta muhimka aanay jirin, qofkii wax dhigaya sameecadaha dadka ha ka baktiyo. Xaafadihii masaajidka la jaarka ahaa dad baa xanuunsanaya, dad baa waxa laga yaaba xalay o dhan intay shaqaynayeen subaxi yara seexday, in sameecadihii gudaha un lagu daayo oo sameecadihii dibadda la baktiyo. Berdhowd waxaa dhacday fasax baa la galay. Fasaxii la galay subaxii waxaa la dhigayaa kutub. Waxaa laga yaabaa in sameecadii masaajidka la istaaro 7da subaxnimo amba 8da subaxnimo. 8da qofkii xalay oo dhan shaqaynayey, awlaadiisii uu soo shaqaynayey, dowladd wax laga yaaba u shaqaynayey, wax laga yaaba ciidan ahaaye xalay oo dhan gaadhka ku jiray, subaxii markuu israado yara seexo, haddii lagu dul istaaro ka war masaajidii sameecadihii loo wada ma garanaysaa dallaco, dee niyo dhibaatay leedahay. Maalin baan xasuustaa wasaaradda la hadlay, inankii wasaaradda markaa joogay, waxaan ku uri niyow dad baa seexdaye masaajidka ka baktiya. Insha Allah waa la baktiin doonaayo, dee aduu si yaro kaloo ma garanaysaa nagaga baxay. Niyow dee waana caqabadaha yaalla, weliba xilliyada fasaxyada ah ee dowrooyinka lagu beego, dowrooyinka ardayda loo faa'iideynayo. Waxaan qabaa in masaajidada gudihiisuun dowradu ay ku ekaato, waayo masaajidka banaankiisii dee subaxii hooyooyinku suuqay tagaan, waxbarashooyin baa la kala tagaa. Waxbarashada hadday fasax tahay xitaa qola masaajidkii tegayaan oo waxbay ku dhiganayaan, qaar baa hurda, dad baa Jira dee dad waaweyn oo xanuunsanaya oo markaasuu yar seexdo, waxaa laga yaabaa xalay oo dhan sakaraadii oo markaasuu yara nastay. Sameecaddii masaajidka marka lagu dul shido, dee wixii baa isla oogmaya, wixii baa isla kululaanaya, xaafadihii inkaar maxay dee niyo masaajidkii. Marka si guud niyo diinteenu waa diin nasteexa, waa diin aad u macaan, laakiin inaynu dee diintu wax kastoo macaan bay inoo sheegtay oo tiri war saasay wax kasta ku fiican yihiin, saasay wax kasta ku macaan yihiin, sidoodii kuwada in sidoodii lagu wado ayaa qurux badan.
Ayaa qurux badan.
Ayaa qurux badan.
Aad baa umahadsan tahay maxaa Suhayb Shine, waladu dacwa. Waagaag daawadayaal, intaas baynu kusoo afmeeraynaa falanqaynta kooban ee aynu dul istaagaynay masaajidda iyo maamulka iyo nidaamka. Arrintan oo ahayd arrin uu ka hadlay wariye Sidiiq Burmad oo yidhi masaajidada caqabadaasaa ka taagan. Suhayb, aad baad mahadsantahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.